La taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Somaliland, Cali Maxamed Warancadde, oo maanta warfidyeennada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid tahay xaaladda guud ee xilligani ay maraysa Somaliland, isagoona soo dhoweeyey siyaasi Warancadde heshiiskii dhex maray hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha. Waxaanu ugu baaqay xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo madaxweynaha heshiiska arrimaha doorashooyinka inuu dhinac kastaaba sidii loogu talagalay uu fuliyo.
Runtii doorashooyinka muddo dheer iminka waxa muran baa ka jiray, buuq baa ka jiray, arrintaas way nagu rafatay. Marka runtii dee dalkana wuxuu u baahan yahay, nidaamkaynu qaadanay baa ku dhisan in la isdoorto oo aanu waktigu inaga lumin. Marka runtii mar haddii la heshiiyey oo lagu heshiiyey inay muxuu ahaye doorashadii la qabto oo qoladii mucaaradka in la afgartay, anigu waan soo dhaweynayaa si ay inoogu qabsoonto doorashooyinku. Waan soo dhaweynayaa in muxuu ahaye lagu heshiiyey.
Laakiin Cali Maxamed Warcade, mar maaha oo laba jeer maaha intuu heshiisyada noocan oo kale wada galeen axsaabta iyo xukuumaddu ay ku kala kaceen. Laakiinse heshiiska muxuu kaga duwan yahay ayaa la odhan karaa heshiisyadii hore wada?
Horta mar walba cidda dee hadalka keeni jirtay ee wax tabanaysa waxay ahayd mucaaradka. Maray doorashadii ka tabanayeen, maray commission ka tabanayeen hore, maray kii dambe ka tuudeen. Marka maanta waxaad moodaa iyaga laftoodii inay aqbaleen oo ay aqbalkeen oo dee dadka hortiisa ka qirteen inay maanta ogol yihiin taa. Waayo hore mar walba waxbaa la isla soo qaadiyay, dabeedna wixii may dhamaystirmaynin. Laakiin iminka iyagii bay ka soo baxday inay sidanu tahay sidii ay doonayeen ay ku qanacsanaayeen. Mar walbana cidda cabanaysa waxay mucaaradka. Marka alxamdulillah, mar hadday iyaga leeyihiin waanu ogolahay oo habkan dambe iminka lagu heshiiyey baanu ogolahay. Taas waxaan qabaa inay aada u fiican tahay oo lagaga bixi karo buuqii iyo wareerkii.
Laakiinse ma la odhan karayaa xisbiyada mucaaradku iyagoo u danaynayo labadooda xisbi go'aankii madaxweynaha Somaliland oo ku dambaxsan in la furo axsaabtii siyaasadda, ururadii siyaasadda, iyagoo taa ka duulaya ayay heshiiskan u ogolaadeen?
Dabcan dee haddii rag haddii xeryaha la isqabto, kulley waa waxyaaba badan way iman karayaan. Marka runtii dee iminka axsaabta waxay iyaga waxay ku ahayd dee aad bay uga qayliyeen in la furo, iyagoo muxuu ahaay ku doodayo waktigiina may gaadhin. Iyaga laftoodna laga yaaba inay u arkayaan in aanay axsaabta maanta jirtaa soo noqonayn, inkastoo dee saddexda xisbiba ay u sinaayeen haddii la furo oo laga yaabo dee inay saddexdoodaba xaadhato. Haddana iyagoo aad bay uga qayliyeen. Marka kulliba de haddii compromise la isla ogolaaday, wax kasta ha kalifaanay, iminkase waxay noo caddeeyeen inay ogol yihiin in la qabto nidaamkan cusub in lagu qabto doorashadii.
Waayimada waxaa jirtay 11 sano ka hor oo kale sida Somaliland ay beesha caalamka usoo gurmatay una heshiisay. Maalin sumcadda Somaliland wuxuu dhamin haddii mar labaad haddana beesha caalamka usoo gurmatay, xubnaha ajaaniba lagu daray dimuqraadiyaddii Somaliland.
Runtii innaga horta runtii inooma fiicna in layna dhexdhexaadiyo. Innagu waxaynu ku caanamaalnay inaynu isafgarano, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay had iyo jeer muxuu ahaaye marba cidda meesha dadka isqabtay iyo dadka meesha dee axsaabta la yimaaday ayay ku xidhan tahay. Marka anigu waxaan qabaa inay tani inoogu dambayso mid dambe oo laynagu dhexdhexaadiyo, ee ay noqoto sidii caadada iyo dhaqankaynu ahaan jirtay inaynu nidaamkaynu dhiganay iyo shuruucda aynu dhiganay iyo isu tanaasulkeennii inaynu ku shaqayno. Sidaasaynu qiimo badan ku lahayn, sidaasaynu sharaf badan ku lahayn, sidaasaa duniduna nagu majeeran jirtay. Marka anigu waxaan qabaa wixii ka dambeeya inay hadhaan muranka caynkaasi madhalayska had iyo jeer, oo ay noqoto in lagu heshiiyo had iyo jeer wixii lagu ballamo sidana loo fuliyo. Istanaasulkuna haddii kulliba istanaasul inuu dhexdeena noqdo ayaan usoo jeedinaya insha Allah.
Laakiinse dadka soo dhaliila madaxweynaha Somaliland, waxaa laga sheegaa inaanay madaxweynaha Somaliland marka arrimaha doorashooyinku ay yimaadaan mucaaradka isku qabtaan ayaanu wax tanaasula aanu ka muujinin dhinaciisa. La taliyihii arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Somaliland, arrimahaasi bal adiga maku muuqan?
Horta asalkaba dee bani aadamku shaqooyinka way kala leeyihin. Madaxweyne waxa weeyaan mas-uulka u sarreeye inuu sharciga ilaaliya ay waajib tahay. Waxaan iminka heshiiska lagu heshiiyana waxaad moodaa un dee inay tahay waxyaabo kale oo laysu keenkeenay oo Loo arkay inay dantii qaranka iyo heshiiskeeniba intaa ugu jiro. Marka isaga waajibka u horreeya saaranay waa inuu sharciga ilaaliya. Hadday markaa noqoto dee in laga fursan waado in muxuu ahaye heshiis la keeno, horta marka hore waa ku adkaada oo sharciga meel mariya, uu sharciga ilaaliya. Waayo haddii sharcigu maalin walba heshiis laga dul keeno oo maalin walba ninkii wax xuqda yidhaahdo geedkaa layna geeyey, dee sharcigana wuu baaba'aya. Marka madaxweynaha iyo golayaashaba waxaa saaran waxa weeye horta kow inay ilaaliyaan sharciga. Haddii markaa loo arko inay lagama maarmaan tahay ee duruufo kale aynu kaga gudubno, markaana dee waa kaa imika waa aqbalay wixii lasoo jeediyey, markaa waa aqbalaya.
Fariintaad u dirta labada dhinac ee heshiiska wadagalay si ay doorashooyinka nagu qabsadaan maxay?
Waxa weeye runtii imika 2 sana inaga lumay, labadaas sanaba waxay ku jirtay buuq bay ku jirtay. Waxaan usoo jeedinayaa khaasaan horta qolada mucaaridka, waxaan usoo jeedinayaa taa maanta ay aqbaleen inaanay haddana hadal dambe ka keenin ee sideeda lagu aqbalo. Xagga dowladdana dee waa khasab oo dowladdu wixii ay qaadataa waa laga maarmaan inay fuliso. Marka iyadana waxa weeyaan waxaan usoo jeedinayaa in arrintaa aanay mar dambe inagu soo noqon, ee sidaa ay tahay hareera looga fadhiyo, laguna muxuu ahaayey laguna gaadho doorasho.
Cali Maxamed Warancadde, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha, ayaa sidoo kale waxa uu farta ku goday guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani, isagoo ku tilmaamay laba nin oo isku qoys ah.
Oo weliba anigu waxyaabaha runtii aan aad u dhaliishanay waxaa ka mid ah waddankeenii axsaabta jirtaa had iyo jeer waxa aad moodaa in laga baydhay nidaamkeenii hore ee ahaa ee dimuqraadiyadda, in laga baydhay oo hab qabyaaladeed. Waxaan arkayay shalayto Faysal Cali Waraabe ka cabanaya anigii ciriyaa lanoo arkin markaanu stageka soo wada taaganaynu Muuse la ficiltamayno, yaan lanoo arkin qabyaalad. Waxaa isweydiina marka hore haddii labadan isku reer yihiin ay doonayaan inay soo baxaan oo isku qoys yihiin, dee laba nin oo isku qoysi ma soo baxaan. Marka horeba waxay ahayd in dee ay isu daystaan oo hadday tartamayaan intay maalmalba dee odhan lahaayeen waa lana boobay iyo waa lanaga badiyey iyo waa lanaga muxuu ahay caynkan. Dee marka ugu horeysa horta iyaga isboobaya oo iyaga isqaybiyey. Marka dee haddii laba nin oo ilmaadoo meesha taagan la arko, waa laga yaabay dadku yidhahdo waa horta labada nin ee qaylinaya un kelidood maxay ahaayeen. Marka waxa weeyaan runtii xagga kale waxaad arkaysaa nin halka siyaasi oo halkaa taagan oo leh xisbi hebel halaygu wareejiyo, oo aan nin halkaa dhaafinayn. War dee halaygu wareejiye maahe, xisbigu waa xisbi qaran, waa xisbi ummada wada leedahay, cid gaari ma leh. Waxaa tiraa waan u tartamaya oo waxaan ahay muxuu ahaye nin musharaxa baanahay, laakiin inaad tidhaahdo un ay kaaga dhigto ha laygu wareejiyo, dee waxaa jooga dad fara badan oo ciiddaa ka badan oo muxuu ahaye ah musharaxiin oo xisbiyada ama Kulmiye ha ahaado ama Wadani ha ahaado ama cidaha u taagan. Marka runtii waxa weeyaan haddii aanay siyaasadda ay ku socdaan xisbiyadu aanay wax ka bedelin dhinaca qabyaaladda u badan, arrinteenu waxay noqonaysaa arrin hooda igu noqo ah. Marka anigu runtii waxaan qabaa in laga baxo qabyaaladda, laga baxo oo xisbiyadu noqdaan xisbiye qaran oo dadka u dhexeeya, oo aan la odhan xisbigii reer hebel iyo mucaaradii reer hebel midna aan la odhanin, ee ay noqoto ninka musharaxay nin kasban kara muxuu ahay ummadda reer Somaliland.
Sidoo kale Cali Maxamed Warancadde waxa uu ka hadlay hankiisa siyaasadeed.
In badan baad siyaasadda kusoo jirtay, waad ka hor haysaa xisbiga Kulmiyana kuley waad la socota. Adiga hankaaga ma ku jirtaa inaad guddoomiye xisbi ka noqoto ama hoggaankiisa?
Anigu tayda horaan u sheego, diyaar baan hoo haddii la yidhaahdo Xaaji Muuse inaan ka dambeeyo, Madaxweyne Muuse ayaan ku tali jiraa haddii la yidhaahdo, insha Allahu biidni illahi kariim. Marka anigu waktiga gaadho haddii la yidhaahdo, waxaan jeclay inaan muxuu ahaye ay noqoto taydu mid aan dadku wada leeyahay oo aan qabyaalad ahayn oo ummaddu u siman tahay.
Darfida cabanayaan.
Waayo.
Waxay leeyihiin arrintii saami qaybsiga dib lagu noqdaa, in sidii doorashooyinka u qabsoomi karayaan maadaama arrimihii saami qaybsiga aan ilaa hadda aan laga wada hadlo.
Saami qaybsi horta in muddo aba wuu socday, beri dhexdeed waxbaa lagu heshiiyey. Marka kolleyba waxay noqon doontaa marka arrintaa laga hadlayo dee in la isugu yimaado, ninka siyaado doonayaana uu keeno qiilka uu ku doodayo, ciddii kale lay siyaaday haysaana qiilkay ku hayso inay keento. Marka arrintan waxaan baan arkaa in laga wada hadlo oo laisla eegay inay u baahantay.
Cali Maxamed Waran Cadde oo hore iskugu soo sharaxay musharax madaxweyne xisbigii Udub, islamarkaana kula tartamayay Jamaal Cali Xuseen oo isaguna ahaa musharax kale, ayaan ilaa hadda u suurtoobin damaciisii ahaa inuu marun musharax madaxweyne uga tartamo xisbiyada kala duwan ee Somaliland, walow muddooyinkii uu dambeeyey uu ka mid ahaa xisbu xaakimka talada haya ee Kulmiye, tan iyo markii xukuumaddii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo uu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, isagoona ka tirsanaa wakhtigaasi xisbiga mucaaridka ee Waddani. Sidoo kale Cali Maxamed Waran Cadde ayaa doorashadii madaxtinimada ee 2017 qayb ka ahaa siyaasiyiintii ololaha la garab taagnaa madaxweynaha haatan haya talada dalka ee Muuse Biixi Cabdi, laakiin ilaa hadda ma cadda halka uu ka soo geli doono musharaxnimada xisbiga Kulmiye oo tartan xooggan ka dhex taagan yahay. Laakiin waxaa laga dhur sugayaa halka uu ku biyo shubto damiciisa ah inuu noqdo beddelka madaxweynaha haatan haya talada dalka ee Muuse Biixi Cabdi.